Waxaa la rabaa marka wixii taagtiiga iyo wixii farsamaa taliyaasha ciidamada iskale, see maaragta shaqo loo qabanaa, see maaragta taagtiig loo samaynaa, idinkii iyo taliyaashiidii iskale, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa siyaasadda guud.
Xog hoose oo warbaahinta ay hesha ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena xogtan waxay sheegaysaa in sargaal loo badinayo inuu noqon doono taliyaha ciidamada xoogga. Sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Garabey oo hadda madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ku sugan Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo in xilkaas loo magacaabo. Jenaraal Garabey ayaa waxa uu yahay sargaal caan ah, wuxuuna aada ugu dhow yahay Sheekh Shariif xilliga uu madaxweynaha ka ahaa dalka oo la soo shaqeeyay. Ninkan ayaana la sheegayaa inuu ku fiican yahay hogaaminta dagaalka marka ay caloosha uu ka dhaawacmay isagoo ku jira dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dhex maray. Khamiista soo socota ayay wararku sheegayaan in shirka golaha wasiirada looga dhawaaqi doono magacaabidda sargaalka loo wado taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana dhici karta in dib u dhac uu ku yimaado qorshahan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa dhowaan ka hor yimid hogaano cusub oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku kordhiyey ama kusoo kordhiyey taliska. Arrinta ayaana digreetada madaxweynaha lagu sheegay inay ku timid soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahintu waxay ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga u bandhigeen inuu shaaciyo warqadii lagu magacaabay hogaanka cusub oo ahaa afar sargaal, balse taliyaha ciidamada xoogga ayaa diiday, waxayna u xayirneed habeeno. Goor dambena waxaa la baahiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo adeegsanaya warbaahinta dowladda. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ayaa isku khilaafsan ama khilaaf xooggan ka dhexeeya, iyagoona dhowr jeer isku qabtay shaqada ciidanka xoogga. Madaxweynaha ayaa ka gaabiyey inuu khilaafka labadaa nin uu soo noqnoqday caqabadna ku noqday dagaalka Al-Shabaab uu xal u helo. Xogta aan helayno waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka mar kale usoo bandhigay taliyihii isaga ka horreeyay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse xubnaha u warramay waxay sheegeen in Odawaa magacaabista uu ku xiray shuruudo uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga uu hal qof u magacaabo si looga baaqsado khilaafka joogtada ah ee wasaaradda difaaca qaranka iyo taliska ciidamada xoogga dalka oo naafeeyey dagaalka ay dowladda kula jirto xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo marar badan lagu eedeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya inuu furimaha dagaalka ka soo saaray ciidamada dowladda kadib khilaaf dhex maray isaga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.